Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Nimankaasaas e deegaanadan dhibkiyo injaysidin lan mayla eraay geeka ama shaksiyan dhibkaasi han aragna ama USA qof qaraabo li'ey USA han aragna male wala anka yar magaaladan oo baabuur han galaanu lan taabane jarte famil ama reerkaada leta ama yaalkaada leta geeka ma inku baaha badinyin inti deegaanadan baabuurtiyo ha galan nolol helan Ilaahay kiin roonyaha sada umado kala an nooli an nooladan may leeraa USA lan fadaana jare wala noo hor surun oo antaasay marasta iyo haweenka dhalow iyo dogowta inay nahaana nimanka khawaarijta eg mayla ku yaabay maga kiidaan haatow ee wedadan eedan hasanow mumadla shaler laakiin unuma noomid eh quluubtiyo unuma noomid eh aqlisho i fikirsho unuma noomid eh diintiyo unuma noomid eh intaasayba wal ku qaladay waana wal isticmaalo haya siisin la socotanba maybu ahaa ki miina la kiirow ki Ilaahay kiin roonyaa bah inti daroogo laha ka duro ba may leeraa us dadka may leeraa haleyla erow ki usoo habururow ha ka galow noocyo shal duuna leyin oo yoon diyaariyan taasay marka mayba ka tusaase lanku nahowna higama ku jar oo aqlisho iyo masqantiyo ama walku bedele isleh. Marka dad hedee asxaabti oo roogda la ha ku noogi oo Sayidina Cali ha ku noogi, Sayidina Abubakar ha ku noogi, Cuthmaan ha ku noogi, qaar kumid saxaabadii oo nabaga ku dardaarami leeyeen una tabarmiin helaan inti wal an sheegna oo wal sheegow shileedii ha ka nagadan suurtagal manin eh tabartiyo may buaha oo liin helo kora oo fikirkan hayna oo habadu hoobaad habadka ridda oo dhimadan mis haytan dibdembe fikirshay maakiinka la nagado fursadda keliya un haysan oo marka taas eed wal an sheegow Soomaalina ha ku daale, culmada Soomaaliyeedna ha ku daalen tabarta liin helo koro oo keliya may buaha intii dhiniyaagasay goobtan ha ku socday oo dadka asxaabtin eh oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku tirsan oo isin siin lamid ee dagaalkii an socday Koonfur Galbeedaha ka dhowi maalmaha socda may ba rajeeyane intii Koonfur Galbeed lahan wareeg shaqaha ku bilaawata.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.